Inaa munaafaqadii ku kala degi kari weydaan, aabaa u kala degtaan inaa garan weydaan sabab.
Horta maasha Allah, kelmad baa odhanayaae iyagu
Yaa la soo
Waa ninkaa Gumaax baa odayaho, ninkaa Gumaax baa hadalka loo daynaya, Gumaaxu ku socda.
war Kulmiye waa xisbi Eeg, horta Kulmiya niyo waa xisbi weyn ee dhegeysta mid.
waa
Kulmiya waa xisbi weyn oo haddiina inankaan abtiga inankaan uu ka tegay iyo hadduu joogay iyo
Ilma adeerayaal, inantaas in badan bayna sugaysaa, kelmadeeda siiya.
waa siinayna inaad mid baa odhanayaa, iyagu wuxuuda way soo dhammaysanayaan Kulmiya say doonto ha ahaato, laakiin 70% oo awoodda leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, 30-ka kale hay'adaha dowladda ale sida baarlamaanka iyo golaha maxaa la dhahaa sharci dejinta iyo guurtida iyo. Laakiin su-aal baa ninkan weydiinayaa iminka anu mar dhawad waxbaa niga dhawaajiyey. Waxaani dowladdu markay ra-iisul wasaare tahay ayay xisbiyadu wasiira yeeshaan. Iminka ninkan ma reerka ma waxay naga dhaadhicinayaan wasiiro dowladda u shaqeynaya kaa noqonaya? Anu cilmigaa ma garanayo dee, waa sheeko cusub, taariikh cusub baa waddanka kusoo socota malaa.
Tabtaa weeyaan, waxa weeyaan dalkan dowladda qabsatay dowlad dhamaystiran maaha, waa dowlad.
Markaa Kulmiyana waa in qaar loo keeno dee, ila qasab bay noqonaysaa.
Talaatay soo qoranayaan, soo taa ictisaam halkaa ku qoranaysa, sulaadiinta halkaa ku qoranaysa, wasiiradan ma wasiiradan cid wax iska weydiin.
War waddanka yaa la waalin iyo waddanka yaa la waalin.
Wadanku waa sheeg wadan markii
Jamaa dowlad.
Qalbinuure, inantaa Qalbinuure sita ka soo baxin adeer, nimankana hadalka joojin maayaan oo fikradaada ku darso.
Haye, inaad rood mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr. Dhammaantiinba waan idin salaamay. Horta waxa weeyaan dooda caawa oo dhanba waan dhegeysanayay, taa u dambeysay imikee xusbiyadan ka jawaabayaa. Horta waxaan leeyahay inamadan reer Wadani inay mucaarad yihiin, maxaafid yihiin bala kala garanayo, madaxa gidaar kaga dhacay. Waxaan leeyahay horta Kulmiye afka ka dhigo oo idinku tiina tiisaba daryada tukala ku daray. Horta tiina iyo guriga lagu xoonsan yahay sidii shinnida horta habeeya oo wax soo dhista. Markaadna leedahay reer Kulmiyaa tihiino, way ku feeno, madaxa gidaar way dawaqsan yihiino, maanu dawaqin. Kulmiye waa xusbiga keliya ee guunka ah ee waxaan kugu iri istiraaji leh, manuu kufin, manuu dhicin. Doorashadan iyo warkeediina waa la ogaa. 13-ka bisha marka la wareejiyo, madaxweynuhu wareejiyo xilka, maxaa la dhahday, 12-ka bishana la dhaariyo, wixii ka dambeeya ayaad arki doontaa Kulmiye wuxuu yahay. Maxamed Kaahinna Ilaahay kasakow cid naga kaxayn kartaa ma jirto. Waa guddoomiyahayagii ruuxiga ahaa, isagaan ku daba faylaynaa xusbiga. Maxaa la yidhahdaa, dib baa loo maxaa la yidhahdaa layskugu noqon doonaa, loo tashan doonaa. Isagaa guddoomiyahayagiiya, isagaan ku daba faylaynaa. Cid la keenayo iyo wax imid iyo wax sii socday toona ma jiro. Go-aankuna isagu ka go-aa. Taasina waa taa. Waxba ha nagu meeraysano jambal iyo ninbaa imid iyo taasina waa taa. Ha ku meeraysanina Kulmiye, isaga iska ilaawa. Waxay noqotay xusbigan kaah iyo xusbigan isku raranta, labadan xusbiga isku raran waa la ogyahay filinkaa. Maxamuud Xaashi hadduu idinka tagana waa idin dulgariiriyo ba, hadduu idinla joogana waa idin siliciyo yoomal qiyaame, because anagu xogta waanu ognahay. Dadku waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Inta la joogta Wadani baa aniga xigaalkayga distida gunta ugu jirta. Xogtaan ka hayana waxa weeyaan inuu Maxamuud Xaashi sankasaa u taagayo, cunaha idinkaga maran yahay. Halla waxaad samaysaan aad garan leediin inaad isku wareersantihiin, odayga yaraa dawaqsan yahay. 30%-kana wuu idinka rabaa, waanu idin yeerinayaa, because Ciro wuu baqanayaa, waanu ka baqanayaa ina Xaashi, mana doonayo inuu ka tago. Xaaladuna way ku xun taho, isagoo wadankii waxba loo doortay laleeyahay inuu haddana maxaa la yidhahay xusbi mucaarida wax siiyana way ku xuntahay. Heshiisna wuu la galay, kamana bixi kara heshiiskii. Maxamuud Xaashina wuu rabaa, xildhibaanuu haystaa, xildhibaanadiisu ku tashanaya. Ninka xildhibaanada haysta horta Xirsi baa waraabotaaga, Xirsi daaqada laga saaraya. Foolkaaniyo ugu weynaana wuu idinku soo socdaa. Marka dowladda laydiin dhaariyo, xilkana laydinku wareejiyo, wixii ka dambeeya inuu sheekaysan doonaa dawakii iyo gagabkii maalintii.
Oo Qalbi Nuureyn, waxaad leedahay xusbi bay Somaliland doorato, sharciyadda u dhiibto, xusbi aan sharciyadda loo dhiibin madaxtooyadaba ku shaqaysanaya sharciyadda.
Haa, isugaan kuu dhamaystiray.
War way adkaatay.
Wuu ku shaqaysanaya, waana la ogyahay, diiradaana saaran Kulmiye. Haddaad wax iskaga tirinaysaan, haddiidan iskaga tirinayna, idinku marka xilka laydinku wareejiyo kabacdi baad arki doontaan xaaladuhu say noqdaan iyo waxa dhaca. Ina Xaashi hadduu idinka tagana sirtunbuu saa u fidinaya, hadduu joogana cunugin kaga maran yahay. Waanad rabtaan, waxaad leedihin isagaa baarlamaankii xildhibaanadiisii ku jiraan oo siyaasadiisu wanbaa jiro oo Maxamuud loo haysto oo la doonayo inaanu kaaga dheeran marnaba xusbigan.
Si xildhibaanadiisan baarlamaanka joogay waxaan danaha iyo howlaha laleeyahay dee maaragtay ugu fudaydiyaan. Laakiin ninka mar walba jambiga ka laadlaado ee maaragtay dagaalka ugu weyn ka dhex dhici doona waa Xirsi. 98% 90% waxay u dhowdahay in Xirsi daaqada laga saaro, Maxamuud laiskugu biyo shubto. Xusbigan Kaahna mucaarid maaha, waa waraawtaag. Wuxuu mucaarid noqonayaa maalinta Cira albaabka ka xidho oo heshiiskii ka baxo uu idhaa waxba idinma siinayo, markaasuu mucaarid noqonayo, afka furanaya, dhul ku geeyeeya. Inta kale ee Maxamuud aaminsan yahay waa kii halkaas soo istaagay yiri waxaan dhisayaa madaxweyne Ciro. Taasi waxay ka turjumaysaa waxa meesha yaal. Laakiin maalintaad aragtaan Maxamuud Xaashiyo banaanka intuu soo istaagay dowladdaa dhaliilaya wax ka sheegaya, waa maalinta wixii heshiiskii lagu heshiiyey burburay. Maxamuud Xaashi isagaa ka dambeeya imika inanka yaree kilicsan ee maxaa la xildhibaanka ah ee Jabuuti tegay inaabay, isagaa ka dambeeya. Inankaa yarna waa la maqli doonaa hadalkaa, waana la ogaan doonaa maalin aan iminka ahayna waa la garan doonaa dhow weliba. Isagaa diray. Waxaanay heshiis ku yihiin Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Abiib Awdal inay go'do. Waxa Awdal Movement maxay la yidhaha baa loo ololeynaya. Inankaa yar wuxuu la kadkad leeyahay waxbay isla og yihiin, isagaana diray, isagaana og, inta tagtayna isagaa u badan. Balaayaa saa iskugu dhex huursan meesha. Isaga oo Cirana saa u arkaya ayuu Maxamuud halkana ku dhex jiraa, kuwana diray si uu usii baqageliyo.
Oo inaadan waxbaadna fahansiisay iminka saddexda xildhibaan aynu arkaynay, Giire iyo Ina Abiib waa wada waxna waa Kaah, ninka kalena uu Cudbo ka soo baxo isbahaysiga uu Gudoomiye u ahaan jiray mucaaradka.
Saddexduba waa iyaga. Wuu ku biiray. Wuu ku biiray, wuu ku biiray.
Iminkana xaggan Kaah buu u socdaa.
Wuu ku biiray.
Marka ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan si dadku uga shakiyaan baaba shakadan loo samaynaya?
Kaah buu ku biiray. Ma uga shekeyaanba maaha. Cabdiraxmaan isagaa markii hore kursi aad heshid bilaayo walba u dhex galay oo wax walba faraha ula galay oo mid walba heshiis la galay. Kursigan uun gaadh, maantana way ku xun tahay, miyir doorsoon buu ku jiraa. Kursigana hel mooyaane waxaan muxuu dhibaato kugu keenay mabuis odhanba. Wax walbana waa laga gaarsiiye oo laga saxeexdo, cid walba waxay ka saxeexatay. Maantana waa taa la dhakafaarsan yahay. Marka waxa weye Maxamuud Xaashi xaggana fajiyu ka xirayaayo, wuxuu isleeyahay baqageliyo tus awoodaada, waa kan xildhibaanadiisii wixiisii. Ina Abiib wuxuu la kadkad leeyahay kuwa Maraykanka yimid oo iyaguna Awdal State ololeeyay, waxbaa Jabuuti wada jooga, inay go-aan bay rabaan iyaguna halkaa galbeedkana fadqalalo laga abuuro. Taasi waa taa balaayaa meesha iswada huursan. Markaa Maxamuud isagoo dhinacana awoodiisii tusayo wax ku dhaqdhaqaajinaya ayuu halkana eegaya wixii laga yeelo. Jiq bay xaaladu isku yihiin. Taasina waa taa. Tan kale waxa kuu soo hadhay caawilay dooda.
Marka Qalbi Nuuray, haddaan su-aal ku weydiiyo, labadan qolo, qola hostage, qolaa la haystaa, qoladee la haystaa, qoladee haysasha ah?
Wadani baa haysata.
Ree Wadani baa la haystaa.
Hayo.
Laa xawla walaa quwata. Haye.
Maxamuud Xaashi waa siyaasi.
Ya.
Maxamuud Xaashi waa siyaasi.
Haye.
Xildhibaano badanna wuu haystaa.
Marka shaabadana reer Wadani wuu ku dhufanaya, iyaguna isma oga, iyaguna isma oga, mise way is ogyihiin? Awood bay awood kuta weeye xaalku.
Way ogyihiin, way la socdaan, laakiin waxay samayn karaan ma laho. Waa laba daran mid dooro. Hadday 30% siiyaanna shaabadii dowladaha ku dhacayso, waa lagu kacayaa, heshiiskiina kama bixi karo. Maxamuudna wuxuu taagayaayo caquul dhulka la dhacayaayo, wuxuu tusayay inuu awoodiyo kan xildhibaanadii diray.
Waa baarqabkaa doobaya, bal ku soco haddaba. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa heedhe, bal Xirsina waynagii taabanaye. Irodon miyuu tegey? Bal Irodon raadiye, Irodon baa Xirsina u hadli doone. Alla saynu yeelaa.
Xirsi laftiisana jambi buu ka
Maasha Allah, heesta u baxaysa miyaa taqaanaa?
Ah, may arrintaa
Awood baan jirin xaggayga oo afkiibaa juuqda gabay ayaa u baxaysa ceesho.
May Arrintaa Xirsi aan ka jawaabayna.
Arrintaa Xirsi Arrintaa Xirsi, may arrintaa Xirsi ka jawaabi. Irodon baa ka jawaabi doona. Irodon soo qabta.
Anigu diidaya
Aan
Irodon soo qabta.
Aan dhameeyo.
Baashay ka daa qabyaaladaas ku dhex wada xawaay cayb yay diidayaan. Maxamuud Xirsi waa madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana guddoomiyaha xisbiga Wadani, mulkiilaha xukuumadda weeye.
Car ha noqdo. Cabdikariim baa loo wadaa booska inay moogay. Wuxuu waxaan u samaynayaa xusbiga, wuxuu u socdaa Wadani, kaasaa la geynayaa. Maba ahaan karna yidhahda, anagoo iminka dowlad hernay bilaa xusbi maba noqon karna yidhahdeen. Waad arki doontaa maalin dhow. Hadalkaygaa gunud waxaa noqotay maxaa la yidhahdaa, Cabdikariim wuxuu waxaan u samaynayaa, sababta waxaan o dhan loo samaynayaa waa si maayarnimada looga tuuro oo dabeetana xusbigii loo geeyo. Arrintan maayarnimadan idinku soo noqonaya horta ee caawili laga hadlayay waan soo qabsan kari lahaa. Horta reerkan maanta mudaharaadaya waxalle waxay dhibaato iga geysteen ma jirto. Dad halkaa iska taagan oo dumar u badan bay haayeen oo maayar naga soo garbaxne. Dee taa in wax laga sheego oo ama xusbigii Kulmiye lagu cambaareeyo ama dowladiiba lagu sii aflagaadiya waa wax xun. Arrinta Hargeysa Way fududahay, waa easy. Dadku hadday islaax doonayaan, keliya waxaa ku filan inuu maayarkii u imaado ama dowladda hoose dadka ugu yeero, maxaa doonaysa yidhaa, la hadlo. Intaasaa dejin karta oo ku filan oo qaboojin kartaa. Laakiin haddii qofkii hadlayaa maayarkayagii naga soo garbax, 10 dumar loo soo fadhiisiyo halkan cay iyo jaafaajirq loola soo fadhiisto.
Oo innaga maxaa maayarka inaga galaa? Dadka reer Hargeysa nahay inaad reer Barkeen bay nahay, maxaa maayarka inaga galaya reer Hargeysa?
Dame anu anaa reer Hargeysa, anu anaa reer Hargeysa. Maayir Moogana waxaa lagu haystaa 250,000, 250,000 oo doolar oo jeeg ah oo loo dhiibay ayuu intuu halkaa istaagay yidhi, jeebkay yaraan baan ku shaqaysto, waxaygaan haysta xoolahayga ee buuran ayaan wadani ugu ololeynaya. Lacagtii dadkii loo dhiibay 150-ka, wadada 150-ka ku dhis la yidhi, ee 100-ka kunna xaafaddu iska soo ururisay, 150-ka kunna ganacsatadu bixisay Sacad Muuse ayuu jeebka ku rito. Taasaa lagu haystaa. Dhul dhan oo Hargeysa ku yaal ayay inankii yaraayee la odhan jiray Burcab ka ahaa maayarka ku kala bedeshiin, oo isna Burco dhul laga siiyey, isna Hargeysa dhul ka siiyey, ina la iibsaday.
Qalbi Nuuraay, mee halkaa inoo tallaabin u kaadi inaadeen nimanbaa naga baxsanaya halkaa iyo kuu duwan inaadeen halkaa.
Mayane, u kaadi, run baa la sheegaya.
Mee kor uga yarba halkaas inaadeen halkaa iyo dhinacaa inoo duwan hawl kalaa socotay.
Labada nin ee ag fadhiya ee annaga
Arrinka xusbiyada, haa, arrinka xusbiyada ku ekow.
Waay, laakiin
Qalbi daayay, ma ku weydiiyaa hal su'aal inaadan? Hadduu ina Kaahin iscasilo, man Mustafa Bacaluul ku garaacno Habar Jecladan dhulkan taataagan ha kala xareeye.
Of course, waxa weeyaan
Wallahi Mustafa loo raadiya telefoonkiisa ha
Waxa weeyaan, waa nin jira ninka.
Boodhka ha ka tumo.
Ninkaasi waa nin jiray, idhigayso.
Haa, ninkaas anu aad baan u jecelahay, waana nin dhalinyara
Jamaal Cali Xuseen baa loo wadaa marka Jamaal meesha ma soo gelayo arrinkiisa Jamaal meesha ma
Maya, Jamaal waqtigiisii maaha, waa xilligii Habar Jeclada.
Isug, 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 walaal isug, walaal isug. Meeshan xusbigan Maxamedka, isug, isug, walaal, walaal isug, walaal isug, waan ka baxayaa, isug. Xusbigan Maxamed Kaahin Axmed baanu daba fadhinaa haddaanu nahay beeshii Subeeraw. Maxamed Kaahin Axmed hadduu yidhaa diyaar ma ihi, ciduu keeno uu isagu yidhaa kaasaa i bedelayaanu annagu madaxa saaranaynaa. Haddii Mustafa Bacalwuul la keeno iyo haddii nin kale oo geesigu Habar Jeclaa la keenana, Annagu waan ogolahay.
Haddaba ina Kaahin telefoonkiisa ii raadiya aniga bi waa.
Maanta maalinteedii maaha. Habar Awal dib bay iskugu noqonaysaa.
Maasha Allah, ii soo raadi telefoonka ina Kaahin bi waa, ii soo raadi.
Habar Jeclo, Habar Awal, Subeer Awal dib buu iskugu noqonayaa, wuu shirayaa, wuu soo hagaajinayaa. Waanu kala jabsannahay maanta, waanu soo hagaagaynaa, dabeetana saaxaddaan kusoo noqonaynaa. Laakiin xusbigan ninka loo daba fadhiya waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin hadduu saaxadda ka baxana, isagaa cid keenaya. Mustafa Bacluul hadduu keenana, waa geesi, waananu soo dhaweynaynaa.
Isagaanu rabnaa, isagaanu rabnaa, cid kale ma rabno.
Markaa maanta Subeer Awal kuma soo noqonayaana, waa doorkii Habar Jeclo. Ninkay keenaan baananu daba istaagayna.
Keenaa maaha, waa ina kan geesigaan daba galnaa inaadeer, wallaahi bilaahi ina Kaahin aanu telefoonkiisa ii raadiya inaadeer.
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin unbaa.
Yar dhegeysta, yar dhegeysta, inantu si fiican bay u hadashee. Horta sharcigii aan dhignay
Anigu waxaan rabaa Habar Jecladan dhulka taataagan in la kala xaraaso, guryahoodii lagu xareeyo.
Sharcigii aan dhignay ahaa labada inaan abti.
Maasha Allah, ma maqlaysaa? Suldaankan uga degayaa, soo qabo.
Sharcigii aan dhignay ahaa labada inaan abtigoona hayaana wada hadhin ayaa dhigayay inaan ku matidno Maxamed Kaahin Axmed, waana guddoomiyaha xusbiga Barhadeega Kulmiye. Abtiga waa loo daba fadhiisanaya, waa sax. Isagu ciduu doonu ku bedeli karaa, isagaa isa sharaxi karaa, taasi dhib male. Laakiin ninka Habar Jecle ee lagu bedelayeyna Kaahin, waxaanu ka rabnaa codka Habar Jecle oo dhan, sidaan anaguna codkii Habar Awal oo dhan uu keenno uu soo baxo. Aanay ahayn waa nin Habar Awal in loo dhiibo dee, amba nin Samaroona nin cod keenaya. Maanta Habar Jeclo inaad muudka yargal, maanta Habar Jecle xitaa raaligelin maysa ina Kaahin inta u yimaadeen.
Waxaan u baahannahay
Waraade gumaxow, gumaxow, inaad wax yar u kaadi.
Inaan soo dhigo kaadi inta xitaa.
Horta inaadeer hal erey baan usoo koray, inaadeer waan baxayaa.
Okay, mar hadal.
Waxna waa tala reereed inaadeer, waxna waa tala xisbi. Yaan bahashan la isku laaqin. Talada xisbi reerna, talada xisbiga Kulmiye reerna uma taallo, walaa Habar Jeclayna u ool, walaa Habara Walbana ool, walaa cid kalena u ool. Gacanta ina Kaahin bay ku jirtaa. Habar Awal waxay tidhi, Habar Jecla waxay tidhi, allamaya waxay tidhi, waxaas wax shaqaynaya maaha. Nin Habar Jeclaa baa la keenaya, nin kaloo Habar Awala baa la keenaya, waxa waxba kama jiraan. Anaa hadda idiin sheegay, xisbiga Kulmiye iikaadiina, xisbiga Kulmiye Inaan Xamsu waxay
Meeshan ablaadbeyn baa lagu hayaa, ilaa inaa adigu xadiis soo warin maysa. Meeshan nin walba fikirkiisa unbuu isaga loo muuqato unbuu hadlayaa.
Dhablibaxow.
Dhablibaaxow, dhablibaaxow, dee markaanu anagu reer Kulmiya nahay, kolleyba waxa la yidhaha hasha badh mise badh badh libaaxaa leh, reer Kulmiyaa leh badh dee aha.
Inaan waxa weeyaan
Soo dhig suldaanku hadal inaadeer.
Sheekooyinkan suuqa la soo gelinayo naadeer ee la doonayo mucaaradada xisbiga Kulmiye lagu mashquuliyo, ee la doonayo ummadda xisbiga Kulmiye in lagu kala abtiriyo, waxa weye adeer ma joogto, ma joogto xilligeedii. Cid ka hadlaysaa ma jirto, cid danaynaysaan jirin, cid waqti u haysaan jirin, cid u hawshoon baan jirin. Ninkanaa ka hadlaysaan ee waxa weeye mataqaanaaye dadka hor wadwadaan waa la waraystay maalin dhawad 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 baa la wareysanayay. Wuxuu yihi: "War anigu talada xisbiga Kulmiye kuma jiro, xisbiga Kulmiye u taallaa." Haddama ma fahamta, hankaygii madaxweynenimo kama tanaasulin, laakiin talada xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye taladiisiina Kaahin baa gacanta ku haya. Haddaba intaa mayla fahamtay, xisbiga Kulmiye ciddii u codaynaysa iyo ciddii waxa weeye mataqaanaa u ololeynaysa iyo ciddii taabacaysa waxay u daba fadhiisanaysaa mustaqbalka Kulmiye ina Kaahin. Ciise Muusa kula socda oo Sacad Muusa kula socda oo Habar Jeclaa kula socota oo Gadabuursaa kula socda.
Kaahin baan doondoonaysa. Wallahi waan helaya.
Niman dhan baa xisbiga ku jira oo Jibriil Yunis la idhaayo, reer Duduba oo reer Axmedle oo kumanaale. Idinku malaha Habar Jecla iyo Habar walba ka taqaanaan xisbiga. Ummad Ilaahay baa xisbiga ku jirta. Hadda may fahamteen? Waalidan aad meelahan la fadhidaan iyo reeraha meesha isu dhiibayay iyo waxaas meesha ma taallo. Xisbigan darajuu leeyahay, tartan buu leeyahay, meel laga soo bilaabaa buu leeyahay, meel lagu dhameeyaa buu leeyahay. Ina Kaahin xisbiga wuxuu umuu soo dhexmarin reero. Habar Jeclana intuu Habar Jeclana dhex tegey jufo jufo ugamuu soo tartamin. Habar Awal intuu dhex tegayna jufo jufo ugamuu soo tartamin. Wuxuu ka soo bilaabay bayska xisbiga Kulmiye, waa soo socday, waa soo socday, darajaba darajay u dhiibaysay. Maanta waxa uu marayaa guddoomiyaha xisbiga, waana ninka u sharaxan madaxtinimada madaxweyne ee dalka qaranka Somaliland, kana sharaxan xisbiga Kulmiye. Baasha in indhaha la iska geliya ma maalinba wacyigii jirayna dadka sidii daadka la soo gashaan looma baahna. Marka talada xisbiga Kulmiye Habar Jeclana gacanta uguma jirto, Habar Awalna gacanta uguma jirta. Nin ina Kaahin la yidhaha baa marti looga yahay. Hada may fahamtay? Ninkaasaana guddoomiye kaa, musharaxna kaa. Cid kasta cid kastoo xisbiga Kulmiye ku jirtaa inaad ninkaas u daba fadhiisanaysa.
May waa Haddaba noo soo dhig, naga boobtine, waa naga boobtine
Laakiin haddii la yidhaahdo nin waliba halkuu jecel yahay bahasha lala maro, dee inaadeer xisbigaba ha layska daayo oo inagoo reeraa aynu tartanno.
Maya. Inaad dhegeyso, si fiican baad u hadashay. Ina Kaahin xisbiga laguma sii haysto. Maxamed Kaahin Axmed abtigayo sidii Faysal iskaga mushaar qaato. Anaguna saacadda wixii laga bilaabo haddaan Habar Walnahay waxbaanu soo saaranaa ina
War adigu soo wadani maad dhisayn inaadeer adoo Habar Awala? Bal amuurtan iyo mucjisadan eg. Aniga miyaanad Wareedhe, adigoo Habar Awala miyaynaan isu iman TikTok isugu iman adoo cirar dhisaya?
Ugu celiyay baan.
Miyaynaan isugu iman?
Imkama taageersan.
Haddaba nagala tag talada xisbiga Kulmiye inaad
Ku eegow, ku eegow wadaniga. Annaga fadqalanaha nala soo Annaga wadana Maxamed Kaahin baan u daba fadhiisanayna sida inankaasi sheegay.
Habar Awal ugu soo dhuumanaysa bal noo sheeg. Waa bal inaadeer qaladkan iyo gefkan lama bal ii kaada qalbidhaya inaadeer gefka aad noola imanaysa Annaga Habar Awal ha noo soo dhex marinay.
Bal hadal waaye.
Xisbiga Kulmiye kuma jirtid dee inaadeer ciraad shalay dhisaysid, annagaa ku garanayna in aan shakhsiyadaada garanayno. Habar Awal ha noo soo dhex iminka dad baa Habar Jecla soo dhex maraya, xisbiga u soo dhex maraya oo tuumbaraac wada. Adiguna waxaad doonaysaa inaad Habar Awal soo dhex marto, aad tuumbaraac ka samayso. War shalay ciraad dhisaysay, kaadiri xisbiga Wadani ku jira baa tahay. Danta Habar Awal waxaad u aragtaa inay xisbiga Wadani ku dhex jirto. Hadda may fahanti? Waa aragti ku gaara, laakiin talada xisbiga Kulmiye inaadeer adiga kuuma taalla, shaksi baa tahay dee inaadeer.
Weliba weliba Suldaano, abtigay wuxuu dhex fadhiyi jiray malxiisada Sheekh Saxaaq halkaa kama dhamaan jirin.
Aragtida wadani aragtida wadaninaha dee inaadeer inaadeer marka markaasaa la doonayaa
Wareer, waxaan idiin sheegayaa xisbiga
Eeg, waa ku
in laydiin soo tuumbaraaca ka war inaadeer war Kulmiye wallaahi waa Kulmiye
Kulmiye inaadan xisbiga Kulmiye lagama hadli karo.
Maasha Allah,
namana kala diri kartaan.
Xisbiga Kulmiye maynu joogin. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi cadaalada.
Muudka gala, muudka gala Ninkan suldaan baan inaad anaa kaa horreeyo joogde.
Dhegaysanaya, muudka galgal, wax badan baan ku dhegaysanaya. Dhegayso, xisbiga Kulmiye kamaynu hadlan caawa. Caawa waxaynu ka hadlaynay balaayadan isku lamaan ee aynu kala garan weynay inay hal xisbi tahay iyo inay laba xisbi tahay. Tan aynu kala garan weynay ayaynu ka hadlaynay. Mawduuca duwina inuu hal xisbi, waxaanuba hal xisbiba mise waa laba xisbi, taasoo quraynu ka hadlaynay. Xisbiga Kulmiye kamaynu hadlaan. Xisbiga Kulmiye waxa weeye xisbi qara weyn oo Cid kasta wada leedahay. Maantana guddoomiye waxaa ka ah ina Kaahin. Hadduu nin kala yimaadana oo shirka xisbiga lagu doorto, waanu daba taagannahay.
Dee sawtii Jambalkii eeg, sawtii jambalkii laynagu soo sawtii inaad jambalkii laynagu soo eed, jambalkii laynagu soo raray inaa markii inaga qabataan bay jambalka
Maasha Allah,
Waa busy baan ahaa, waan arkayay inaad in la soo tuurayo.
laynagu soo rarayay. Eeg nimankaasaa
Albaabaa inagu furan, albaabada inagu furan. Marna Habar Jeclaa laynoo soo dhex marayaa, marna Habar Awalbaa laynoo soo dhex marayaa.
Suldaano,
Iminka ninka halkaa fadhiya gumaaxa ugu qoran tahay, wallaahi anigoo
Maya, eeg, Suldaanow.
Inaad
Kulmiye u ololeynaya iyo isagoo Wadani u ololeynaya ayaanu isugu nimid meesha.
Horta Suldaanow, isug eeg. Maya.
Inaad maasha Allah
Horta Suldaanow,
Habar Awalaan ahay ka waran.
Inaad waad hadasha, naga aamudee.
isug eeg. Laa xawla walaa quwata. Dee dhegeysta horta, laysma dhegeysanayo.
Ninkaisi,
Mee laysma war horta Horta isug, gidigin, gidigin muudka gala, gidigin biliis, biliis, gidigin muudka
Gumaaxo ma inuu Siciid baa xoogaa yar kuu dhiibay.
Oo iyadii baa is saartee.
Iyadii baa muudka isa saartay. Waa caawa, wallahi waa ka xanaajin.
Waxaas waa beelagubadii la tuuray. Walaa caawa anu halkaasaan ka xanaaqsana.
Okay, ha waayahay, beelguba ii raadiya. War haadhee, isug suldaanka ummadow, waxaanu ka hadlaynay labadan xusbi ee isxambaarsanba filinku ahaa, oo qolana lahayd waanu isxambaarsannahay, qolana lahayd waanu kala degannahay, shaqo iskuma lihin. Halkaasay arrinteenu maraysay. Markaa iyaga fajidoodii dhexdooda taallay bay inagu soo rareen. Marka inaga caawa Kulmiye dee
Maansha Allah, miyaynu ogolaanaa? Inagu ma dad walwalan baynu nahay?
maya Maya.